Ciise, waxaad sheegtay in gobolada ay tahay in laga soo dhiso ciyaartoyda. Taasi maxay faa'iido u sameynaysaa ciyaartoyga in gobolada laga soo dhiso intii aan caasimadda la imaan?
Faa'iidooyin badan baa jira haddii technical centers laga dhiso gobolada oo lagu soo kaceeyo ciyaaryahanada gobolada, waayo ciyaaryahanada gobolada way, maxaa ku idhahdaye, waxaad u malaysaa in ay ayagu fresh ay ka yihiin kuwa caasimada jooga in terms of siday u koraan. Markaad ka fiiriso xitaa dhanka physicalka, ciyaaryahanada, maxaa ku idhahdaa, wanaagsan baa gobolada laga helaa, laakiin waa in servicekii horta loo geeyaa. Advantagekana waxaa helaya ama faa'iidooyinka ugu badan waxaa helaya qaranka oo ay badanaysa poolka, macnaha ciyaaryahanada la xulan kara zaaid bay u badanaysaa. Marka as long ciyaaryahanada ee bataana, quality baa kor kacaya.
Waqti wanaagsan daawadayaal, halkan ayaa loogu sameeyey kulan ballaaran Ciise Midnimo oo ka mid ah ciyaartoyda Soomaaliyeed oo u dheela in ka badan 11 kooxood. Ciise waxa uu soo noqday kabtanka hore ee xulka qaranka Soomaaliya. Waxaynu Ciise weydiin doonaa su'aalo kooban oo la xiriira xulka qaranka ee Soomaaliya. Ciise, Melbourne kusoo dhawow, aad baan ugu faraxsanahay inaan xaggan kugu soo dhaweyno, walaal.
Waa ku dhowahay Melbourne. Reer Melbourne aad baan idiin wada salaamaya, waan idinkaga mahad celinayaa sida milgaha leh aad caawa ii sharafteen oo aad casho sharaf iigu samayseen.
Waya, ugu horreyn haddaan ku bilowno, Ciise waa kuma?
Waxaan ku dhashay qayb ka mid ah gobolka Gedo, degmadiisa la yiraahdo Luuq Ganaane. Halkaa baan waxbarashadeydii sports iyo, maxaa ku rahdaa, iyo qur-aanka ku bartay, anigoo markii dambena u wareegay Muqdisho si aan horey ugu sii wado waxbarashadeydii. Waxaan ku biiray naadiyada yaryar ee Muqdisho ka dhisan oo weliga markaa naadi la oran jiray Gaheer oo iskoolkii privateka aan ka bilaabay ah. Kadib waxaan ugu sii wareegay naadiga Midnimo, anigoo Midnimo hal season u ciyaaray. Kadibna waxaan u wareegay naadiga Elman FC. Halkaabay ka bilaabatay, maxaa ku dhahdaa, height career height-kaygii, anoo Elman kula guuleystay saddex horyaal, islamarkaana top goal scorer ku ahaa. Waxaan usii wareegay dalka maxaa ku dhahdaa, Tanzania, oo halkaas aan u wareegay naadi la yiraahdo Simba Sports Club, anigoo ahaa ciyaaryahanadii fiyuga ahaa ee Soomaaliya waqtigii adkaa laga qaatay, si professional ugu wareegay dalkaas Tanzania.
Waya, Ciisow, markii kubaddan aad bilaabaysay, ma waxay ahayd wax yaraantaadii aad ku hamin jirtay mise waxay ahayd wax mar dhexe kugu soo dhacay?
Really, markii aan joogay dee gobolkii, especially degmadeedii yareed, isma lahayn waxaad u ciyaari doontaa xulka qaranka iyo halkaabaad tegi doontaa, laakiin waxaan arkay inay macquul tahay markii aan tegay Muqdisho oo aan u ciyaaray naadiyadii yaryaraa, anigoo dee markaa la arki karay talentigayga oo aan islamarkaana dee helay dad isii caawiyo, oo ay noqotay inaan, maxaa ku irahdaa, markaa halkaa kasii ambaqaado aan ishormariyo.
Waya, Ciise, waxaan rabaa su'aalaha ugu badan inaan kaa weydiiyo xulka qaranka Soomaaliya oo aad soo noqotay kabtankoodii. Bal iga waran goormaa xulka qaranka aad noqotay kabtankooda?
Marka aan xulka qaranka kabtankooda noqonayo waa 2009kii. Marka waxaan ka ciyaarayay wadanka Norway, anigoo halkaa uga soo biiray xulka qaranka. Anigaa weliba waxaan xasuustaa iska dabarayay oo iska bixiyey tikitkii xitaa aan ku imanayay, maxaa ku irahdaa, si aan u matala qarankayga. Waxay ahayd qaran jaceyl, anigoo weliba naadi wanaagsan haystay. Halkaa waxaan tartanka waxaa lagu ciyaarayay Uganda. Waxaan meesha kula ciyaarnay afar dal oo ay ka mid yihiin Tanzania, oo aan halkaa ku xasuusta xitaa inaan ka dhaliyay goolkii guusha Tanzania, oo markii ugu horreysay Soomaaliya ay ka badisay Tanzania. Haddii sharaf bay ahayd, dareen fiican bay ahayd maalintaa.
Waya, Ciise, waxaad Norway uga soo safartay inaad xulka qaranka Soomaaliya aad u dheeshid. Xulkii waa dhex gashay, waad aragtay dee waxyaabaha jira. Maxaa caqabado haysta xulka qaranka Soomaaliya?
Caqabadaha ugu weyn ee haysta waxaa weeye qaabka ciyaartooyda loo xula, iyo sidoo kale waxaa kaloo jira in aan investment la gelinin regionada, gobolada dalka, oo aad u malaysa inay dayacan yihiin. Kubadda cagta, sidaad ogsoon tahay, inteeda badan waxay ku stuck ku noqotay gobolka la yiraahdo Banaadir oo aysan soo dhaafin. Waxaa loo baahan yahay structureka in la ballaariyo, waxaa loo baahan yahay serviceka in loogu geeyo ciyaaryahanada nin kasta meesha uu joogo. For example, aniga haddii aan Muqdisho soo aadi lahayn, maysan dhici lahayn inaan xulka qarankana u dheelo oo aan fursadahaas helo. Sida aad ogsoontahiin, wadamada xitaa dariska nala, Kenya iyo kale, Tanzania oo kale, waxaa jira wax la yiraahdo regional development plan baa jira oo loogu talagalay in lagu soo kiciyo, lagu kobciyo ciyaaryahanada gobolada. Taaba waxaa u malaysaa caqabadaha ugu weyn inay tahay oo ay dayacan tahay. Kubadda cagta hadda waxaa lagu bixiyaa lacago aad u fara badan. Waxaa loo baahan yahay technical centers in laga sameeyo goboladoo dhan. Waxaa loo baahan yahay kubadda cagta Soomaaliya oo dhan inay gaarto. Adinka bannaanka jooga ee jaaliyadahana role baa idinka saaran in aad ku taageertaan Taageerada koowaad ee aan anigu idin leeyahay waad ku taageereysaan waxaa waye tan aad investmentiga ku samaysaan caruurtiina oo aad geynaysaan kalaabyo wanaagsan si ay kubadda u bartaan. Haddii aad caawin kartiin gobolladii aad kasoo jeedaan oo aad technical ka caawin kartaana, inta aad waxyaabaha dadka kala fogeynaya aad horumarin lahaydeen, haddii aad horumarisaan arrimahaas grassrootska aad dhistaan, drugs, maxaa ku dhaha, awarenesska aad dhistaan, waxaa weeyaan waxaa soo baxaysa bulsho caafimaad qabta. Sidaad ogsoon tahay, jiilka dhexe hadda waxaa weeyaan waa jiil trauma ah. Anigaa kula hadlaya, marar badan waxaa xasuustaa dhacdooyin.
Ciise, waxaad sheegtay in gobolada ay tahay in laga soo dhiso ciyaartoyda. Taasi maxay faa'iido u sameynaysaa ciyaartoyga in gobolada laga soo dhiso intii aan caasimadda la imaan?
Faa'iidooyin badan baa jira haddii technical centers laga dhiso gobolada oo lagu soo kaco ciyaaryahanada gobolada, waayo ciyaaryahanada gobolada way, maxaa ku idhahdaye, waxaad u malaysaa in ay ayagu fresh ay ka yihiin kuwa caasimadda jooga in terms of siday u koraan. Markaad ka fiiriso xitaa dhanka physicalka, ciyaaryahanada, maxaa ku idhahdaa, wanaagsan baa gobolada laga helaa, laakiin waa in servicekii horta loo geeyaa. Advantagekana waxaa helaya ama faa'iidooyinka ugu badan waxaa helaya qaranka oo ay badanaysa poolka, macnaha ciyaaryahanada la xulan karo zaaid bay u badanaysaa. Marka as long ciyaaryahanada ay bataanna, quality baa kor kacaya.
Way Ciisow, haddii aan isla eegno Soomaaliya, had iyo jeer markay ay tartan la gasho dee Afrikaanka kale dhanka kubadda cagta, guul darro joogta ayaan dhadhaminaa had iyo jeer. Haddii aan dee koox kale u dhacnaba, ama waan guul daraysanaa ama at least waxaan galnaa markaan ugu weynahay dee barbare. Marka markaad eegtid dhibaatooyinkan haysta ciyaartoyda Soomaalida ee qaramadii kale aanan la dheeli karayn, sidee looga gudbi karaa baa isleedahay?
Oo dhibaatooyin badan oo iskor saaran weeyaan, laakiin for first ciyaaryahanada wadanka waxaa lagu gudbi karaa in horta liiga wadanka laga ciyaara uu yahay liig xoogan oo sponsorshipna leh oo, maxaa ku idhahdaa, ciyaaryahano laacibiin ay kusoo baxayaan. Sidoo kale kooxaha ay leeyihiin ciyaaryahano talent ah oo kubadda hoos laga soo dhisa. Markii laga hadlaya arrinka qaranka, qaranka wuxuu u baahan yahay investment buu u baahan yahay. Football aan investment lahayn lama wadi karo. Wax sponsor ama haysta qaranka kubadda cagta Soomaaliya, cid danaysaa ma jirto. Dadka waxaa la isugu yeeraa marka ay, maxaa ku dhaha, ciyaar dheelayaan 2 sitimaan ka hore, kadibna waa laga badiyaa. Waa sidaas.
Ciyaartoyda marka ma waxay u baahan yihiin in intaan aan tartanka la aadin laysku keeno, la isfahansiiyo, qaab ciyaareedkooda ay isfahmaan, mase caqabado kale ayaa jira?
Ma aha ciyaaryahanada oo keliya. Ciyaaryahanada la iskuma keeni karo oo lama xareyn karo sidii waagii hore la samayn jiray oo kale. Hadda waxaa ciyaaryahanada internationalka waxay helayaan free waqtiga FIFA windowga la yiraahdo, waa un 2 week in gaadhaysa. Laakiin waxaa loo baahan yahay ciyaaryahanada national team ku ciyaaraya inay noqdaan ciyaaryahanada naadi haysta oo si joogta ah kubadda u ciyaara oo ku shaqaysta. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay technical team oo around the national teamka ah oo, maxaa ku rahda, u horkacaya oo ka xaq ka baahitiraya dhammaan waxyaabaha ay u baahan yihiin oo kale. Waxaa loo baahan yahay physiotherapist baa loo baahan yahay, ciyaaryahanada la socda caafimaadkooda, badqabkooda intay joogaan xarada. Waxaa loo baahan yahay macalimiin shahaado wanaagsan haysta, experience badan haysta, oo lagu soo xilay merit, aan lagu soo xilin habarta habartey. Waxyaabahaas oo dhan markii ay isbiirsadaan oo sida wanaagsan looga shaqeeya oo qualified coaches meesha la keenaa, ciyaaryahano qualified ah la keenaa oo la ogyahay statisticoodii oo aan dee la gacan bidxaynin oo in adeerkay iyo habaryartay baa dhashay lagu soo xulin, markaaba waxaan dhihi karnaa dadkan way tartami karaan.
Qaabka loo xulo ciyaartoyda Soomaalida ka waran?
Aniga waxaan qayb ka ahay dadka inta badan hadda statistic iyo wax fifiiriya. Qaabka 100% ma wanaagsano. Footballka waxaa maamula dad technical ah. Technicalka waa in loo daaya shaqadooda, dadka kalena policyga ha ka shaqeeyaan. That's straight forward. Wax, maxaa ku idhahdaa, qarsoon maaha.
Kabtankii xulka qaranka Soomaaliya soo noqotay, waa maxay taladaada xaggan uga diraysid dadka ka shaqeeya ciyaaraha Soomaaliya?
Waxaa loo baahan yahay, waxa ugu horeeya, waxaa loo baahan yahay gobolada in technical centers laga dhisa oo ciyaaraha gobolada lasoo kiciya haddii la rabo national team guuleed. Dadka banaanka joogana ciyaaryahanadooda waa inay geeyaan academies oo aysan markii qaranka loo dheelaya ciyaaryahan ciyaaraha xagaaga dheela baa qaranka dheelaya aysan dhihin. That's not, taas macquul maaha.
Aad baad mahadsantahay Ciise walaal, safar khayr qabaan kuu rajeynaya. Aad baad mahadsantahay.